Soomaaliduna kuwaas ayay ka mid yihiin. Marka sidaas ayay marka usoo dhacdeen Itoobiyada la yidhaahay wataas. Laakiin dhacdadan jirta ee hadda aan rabo inaan ka hadlo ee ah dhibaatada tan gobolka City, taariikh baa jirta. Minilig marka laga yimaado, Xayla Silaasi iyo Dergigii Mangiste, ilaa iyo intii dagaalkii sokeeye ee Tigreegu uu la wareegaya ka hor oo dhan, dhibaatadan Canfarta iyo Ciisaha ka dhexaysata wax cusub maahane, wax joogta ayay ahayd, wax nagu cusub maaha. Balse laakiin reero iska deris ah oo maalina geel Canfar baa la qaadaya, maalina geel Ciisaa la qaadaya, abaa la iskuma qaban, dhibkuna intaasuu ku ekaa, dadkuna isku itaal buu ahaa. Laakiin isbeddelkan hadda Tigreegu uu keenay ee rajada siiyey dowlad goboleedyada ayaa keenay inay ciyaartu isbedeshay, oo sawirku kii aan hadda aan soo tirinayay, aan kasoo tirinayay iyo sidaan usoo tilmaamay ee dagaalka Canfarta iyo Ciisuhu uu ahaa si ka duwan. Waxaa abuuray kaartadan siyaasadeed ee isbedeshay ee dowlad goboleedyadu ay awood yeesheen, ay ciddii fahmaysa dhacdadan Tigreegu marka ay abuurtay, waxay u abuurtay cid kastoo wax fahmi, inuu wax fahmi kartay, in uun sugaysay fursad dadkooga masiirkooga ay waxuun ka go-aamiyaan. Hadda waa ciddii wax fahmaysay, way ka faa'iidaysteen, way ku najaxeen. Marka dagaalkan Canfarta iyo Ciisahana qaybta wax bedeshay, isbeddelkaa dadku ay wax fahmeen ayaa keentay inay ciyaartu ay isbedesho, dhan kale isku bedesho. Waaya, marka sidaas ayay wax u dhaceen. Waxaan isweydiinaynaa marka, dhacdadan way dhacday, xasuuq baa baahsan baa dhacay, mid istaraatiiji baa dhacay, mid siyaasadeed baa dhacay, mid isirnacay baa dhacay, mid dad kaartada siyaasadeed iyo geographiga wax lagu bedelayo oo adduun kale oo cusub la samaynayo ayaa dhacay. Yaa ka mas-uula ummadda tan Soomaaliyeed? Gobolka City Soomaali weeye, deegaanka Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay. Yaa ka mas-uula oo dhacdada tan mas-uulka ah oo loo aanayn karaa mas-uuliyaddeeda, mid yacni legal ah iyo mid moral ah intaba la siin karaa oo loo aanayn karaa mas-uuliyadda inay leeyihiin? Waaya, waa arrinta muhiimka ah ee halka sartu ay ka qurantay een rabna inaan isla ogaano, maadaama dadkani deegaan Soomaaliya ay ka mid yihiin. Waxaa dhacday, dib baan idiin yar celinayaa, 92-kii, 93-kii, deegaanka Soomaalidu maadaama uu ka mid yahay deegaanada isbeddelka uu ka dhacee guud ahaan waddankaba, maadaama isbeddel ka dhacay, dowlad goboleedyada la samaystay, deegaanka keliya hateen fahmin, fahmi la-aantuna ay jirto ilaa maanta, wax cusub ma ahina. 92-kii bay bilaabantay oo ah in Soomaali qabiil ay u kala taallo, fahmaynin waxa dowladnimada loo rabo, ee sababta dowladnimada loo rabo, waxa ay ku anfacayso, baahida loo qabo iyo shuruudaha loo baahan yahay uu qofku ugu qasban yahay nidaamka dawliga. Mar haddii uu rabo, shuruudaha uu ku qasban yahay inuu rabo inuu maro, sida ay u fahmi waayeen ee u garamareen iyo caqabada jirta ee isbeddelka Soomaalida u suuragelin weyday ayaa rabaa inaan xoogaha ka yara taataabto. Waayo, 92-kii, 93-kii waxaa Soomaalidu ku heshiin weyday inay dowlad abuuraan, maadaama qabiil ay u kala yaaliin, siyaasado kala duwanna ay wataan, dowlad keliya hatoy u midaysan yihiin at the same time ay abuuraan. Halka sartu ay ka qoranta waxay ahayd in ay dowladdii ay rabeen inay sameeyaan ay suuro gelin weyday, maadaama dad kala jaadahoo kala ideolojiye ah ay rabaan dowladda inay samaystaan, meel keliya hateena ay dowladdani ay ka hirgasho, fikirkii lagu hirgelin lahaana meelo kala duwan uu ka imanayo, ee aragtida ummaddu ay kala qabtana kaafiyo kala dheeri ay tahay. Waxa ugu horreeya lagu heshiin waaya wuxuu waa magac Soomaali, magac waddankan loogu magac daro. Amxaarku waxa uu degaankooga waxaa loogu yeedhaa deegaanka Amxaarada, ismaamulka Amxaarada. Oromada ismaamulka Oromada loogu yeedhaa, Canfarta ismaamulka Canfarta loogu yeedhaa. Sidaas oo kale Tigreegi iyo wadamo gobollada kale, gobol walba nasabadiisu waxa ay tahay ayaa loogu yeedhaa. Balse Soomaaliya waxa markii ugu horreysaba waxay ku heshiin weyday: war maxaan la baxnaa? Qola waxay taagan tahay Ogaadeynayaa loo bixinaya, qola waxay taagan tahay taagnayd Soomaali baa loo bixinaya, qola waxay taag magacyo kala duwan oo cidna aanan laga midaysnayn, raalli laga wada ahayn, ayaa waxay sababtay in magaaladii Dirdhaba intay is haysteen meesha ay ka baxdo oo laga faramaroojo. Iyagoo weli is haysta ayaa haddana Goday la tegey. Goday baa lagu heshiin waayey, waa laga soo noqday, Jigjigaa la yimid. Jigjiga ayaa qaadatay sanado badan bal in uun tanaasul la isku sameeyo, ay suuro geli weyey markaas. Laakiin waxaa dhacday Magacan dowladdan deegaanka Soomaalida inay ku heshiin waayeen, ay dowladdii Tigreeg ahayd ee meesha joogtay ay ugu yeedhay, qasabna ay noqotay, maadaama dastuurka uu qeexayo deegaan walba oo la magacaabo in nasabadda dadkaasi ay leeyihiin magacooga loogu magac daro. Sidaas ayaa Soomaalida ugu heshiin weyd. Marka waxaa cad marka isbeddelkan hadda aan tilmaamaya ee gobollada qaarkood ay ku najaxeen ee dadkooga ay ugu adeegeen, waxaa la moodaa Soomaalidu ilaa maanta inaysan fahmin sababta dowlad loogu baahan yahay iyo shuruudaha loo baahan yahay dadka Soomaalida inay maraan si ay dowlad u abuuraan. Halka sartu ka qudhantay halkaas weeye. Marka mas-uuliyadda aan rabo inaan cid siino, maadaama nidaam dawliya haba qaldanaade ay yihiin, haba fahmi waayaane ay yihiin, haba u adeegi waayaan dadkii mas-uulka aan mas-uuliyaddooda aan saaraynay, haddana waxay leeyihiin magacaa nidaamka dawliga ayay leeyihiin. Marka kooxdaa Jigjiga joogtay, marka taariikh ahaana sidaasi ahay, maantana sidan ay yihiin. Waxaa sababay in ay u adeegi kari waayaan, fulin waayaan adeegii dadkani lahaa, maadaama uuna cusbayn. Waxay ahayd Cabdi Iley baan ogeyn in uu ahaa ushii Soomaalida lagu ileynayey, lagu uleynayey. Mustafa Cagjarna kii uun inuu bedelo uu noqday ushii Soomaali lagu uleynayay, adeega cid kale u adeegaya, dadkiisana ka adeegaya. Sisteemyadii soo marayna sidaasay wada ahaayeen. Dad qof iyo laba faro ku tirisoo muddo yar kolkuu joogay ay dhacday in uu adkeysan waayo, uu iskaga tago. Taarikhda way soo mara, rag aan badnayn oo sidaasi waa soo jiray. Laakiin labadan system ee hadda ugu dambeeyey ee Cabdi Iile iyo Mustafa Cagjar waxa weeye waa kud ka guur oo qanjo u guur, maadaama ayna dadkooga u adeegayn ee nidaamkii dawliga ahee loo baahnaa inuu dadkooga ugu adeego meesha uu ka maqan yahay. Mas-uuliyadda ciddaasaa iskale, mas-uuliyadda u horeysa ciddaasaa iskale, oo cad inay dadkani ay ku fashilmeen, badbaadin kareen nidaam kastoo dawliya inay ku badbaadiyaan. Nidaam sharciya way ku badbaadin kareen oo maxkamad inay la tegaan oo maxkamadda dastuuriga iyo tan federaalka iyo tan ka dhaxaysa xuduudaha, commissionka xuduudaha, in uun qaab nidaam sharciya oo degan oo cidna ayna ku dhiman, oo mid Canfarina uu dhiman, mid Soomaalina uu dhiman, iyadoon cidba dhiman, nidaam lagu xalili karo oo nabadgelyo ah way jirta. Nidaam kale oo maxay ahayday sharciga oo kale waa la heli karay, waayo nidaamka dawligii waxa weeye waxaa la yidhaahaa islaamnimada, bini-aadantinimada iyo islaamnimada marka laga yimaado, waxa ugu sharaf badan ee ugu qurux badan ee Ilaahay ummad siiyo waa nidaamka dawliga. Laakiin inaad garato ayaa ka horeysa si aad ugu adeegto dadkaaga inaad nidaam dawliya haysato. Ceebtu sartu halkaa ay ka qurursantay, waxaa iska qaban laayihin halkaas ayay ahayd. Marka maadaama ay awoodi waayeen inay u adeegaan, waxay noqotay in ay dad kale u adeegayaan, waayo dadkaaga haddaanad u adeegin, waxaa cad inaad dad kale u adeegeyso. Fashilku halkaasuu ku jiraa. Marka mas-uuliyaddana sidaas ayay kooxdaa Jigjiga joogtay ay u leeyihiin. Oona waxaan ka hadlayaa waa nidaamka sharciga iyo moraalka, waa legal point of view ama moral point of view. Labadaa dhinaca haddii laga fiiriyo kooxdaa Jigjiga joogti ee reeraha isku tegay ah, dabcan waxaan tilmaamay ahayd Etoobiya inay reere isku tegay tihiin. Soomaaliduna at the same time maadaama ay u kala yaaliin reero, wax lagu qaybsaday reere ayay ahayd. Waayo kolka aan reere leeyahay, dad baa mooda inaan dowladnimada ka tallaabay. Annagu weli nidaamkaan u naallo nidaam weli reera dabada ku haya wey, oo reeraha wax lagu qaybsadaa. Waxaa jirta nidaamka adduunku u shaqeeyo waa laba siyaabood oo ummaduhu ay wax u qaybtamaan. Waxaa la yidhahaa laba solidarity oo isgarab yaallaa jirto, oo mid la moodo in lasoo maray lagana guuray si ka kale loo gaadho. Waxaa la yidhahaa nidaamka mechanical solidarity iyo organic solidarity. Nidaamkan mechanical solidarity waa kan weli annagu aan ku jirno. Si kasta oon ilbax u nahay, weli qabiil dabada aan ku haynay, qabiil wax lagu qaybtamayo oo qabiil wax la aragtidu qabiil ay ku salaysan tahay. Waxaan ognahay dhacdadii maanta maalintii dhaweyd ka dhacday Afdheer ka dhacday, saacado gudaheed buu ku tegey Mustafa Cagjar uu ku tegey. Inkastoon soo dhaweynayo in uu tago degaan Soomaaliyeed oo dhibaata ay ka dhacdo, in uu mas-uul ka yahay gobolkuu dooniba ahaaday, laakiin waxaan rabaa isbarbardhigga dagaalkan 5ta sano socda iyo kii saacadaha socday sida ay wax isku baalmarsan yihiin ayaa ah. Afdheer wuxuu tegey iyadoo saacada ay dagaalku socdo ayuu tegey. Wixii awood dowladda deegaanku ay lahayd oo dhanna waa la geeyey, waana ku saxsan yahay arrintaa inuu sameeyo. Balse laakiin tan uu qaybta ka yahay, dhibaatadeeda qaybta ka yahay, waxay muujinaysaa yani isku hor imaadkan Dareenku iska hor imanayo, waayo waxa qofka bini aadanka lagu qiimeeyaa garashadiisa iyo aqligiisa iyo ficilka dadnimee uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa ficilka shaqe uu qabanayo, ficilka uu samaynayo ee daily behaviorkan uu samaynayo ayaa lagu qiimeeya. Dhacdada Afdheer uu ku tegey iyo tan 5ta sano socota ee hal maalin inuu tegay iska daayey, inuu dhibaatada dadka la qaybtamo uu suuroobi waayey, nidaamkaa Jigjiga joogo Mustafa Cagjar uu mas-uulka ka yahay, waxa weeye fashilan caadi ahayn oo fashil la dhihi karo. Aniga aragtiday, qof fashil uu qof bini aadani uu u mutaysan karo inuu shaqo ku fashilmo oo ka sarreysa anigu ma qabo. Cid qabta hadday jirtana waxaan jeclaan lahaa in la ila wadaago. Bismillah. Marka mas-uuliyadda walaalaha Jigjiga joogi oo yacnihii reeraha Soomaaliyeed ay isku tegeen weli aan fahmin nidaamkan dawliga ah ee sidii dadka loogu adeegi lahaa, ceebta ay ka keeneen fashilkaasuu noqday. Taasaana sababtay in degaan Soomaaliyeed la qaato, hanti Soomaaliyeed la qaato, ummad Soomaaliyeed la barakiciyo, isir nacayb iyo genocide uu ka dhaco oo dad la isir beegsado. Qofka halkaa joogi ee Dhuunyar iyo Daymeed joogi ee deegaanka Soomaalida ee gobolka City uu ka mid yahay, dadkaa joogi waxay u dhimanayeen Soomaalinimo ahayd, targetka loo adeegsanayana Soomaalinimo ahayd. Halka ay fadhiyaanna meel Soomaali Ilaahay dhigay oo ah qofka Soomaaliga wuxuu dembiile yahay halka uu degan yahay, deganaanshaha uu degan yahay oo keliya ayuu dembiile ku yahay marka loo fiiriyo aragtida dadka kale Itoobiyaanka qofka Soomaaliga ay ka qabaan. Soomaalidiina aragtidoodii waa sidanoo weli ma fahansana nidaamka dawliga si dadkooga uga adeegi lahayn. Inta dadkaaga aanad u adeegin, aanad fahansanayn sida kuwa kale dadkooga uga adeegayaan iyo wixii lagu yani wixii dowladnimada loo samaystay ay tahay dadka in loo adeego. Waay, taasi waa qodob. Maxaa laga rabaa qofka nidaamka dawliga ku shaqaynaya inuu fuliyo ama uu seegay inuu fuliyo? Maxayna ku najaxeen nidaamyada kale ee Canfartu ay ka mid tahay? Afar arrimood bay ayay qolana ku najaxday, qolana ay ku fashilantay. Kow, inuu qofku horta rabitaan lahaadaa. Rabitaan, war dadkan ma dawlad baa tahay, ummad baad mas-uul ka tahay, degaan baad mas-uul ka tahay. Berri ka maalin haddii Etoobiya way sii kala socotaaye oo waxay u socotaa nidaamkii Yugoslaafiyada Africa ayay ku socotaaye, maxaa kuu diyaarsan? Maxaa plan B oo plan C ah kuu diyaarsan? Kow, maxaa rabitaan ku ah? Maxaa qorshe kuu diyaarsan oo plan B, A iyo B ku ah? Sideed u go-aan qaadataa? Go-aan qaad. Marka haddaad go-aan qaadasho gaadhana, sideed ugu dhiiran kartaa go-aanka inaad qaadato? Afartaa arrimood ayaa meesha qolana ay ku najaxday, qolana ay ku fashilantay. Canfartu waxa ay ku najaxeen, ku guulaysteen, rabitaankoogu waa cadyahay. Rabitaankoogu waa cad yahay. Cost what cost, wixii rabta, ciddii rabta ha dhimato, guushooda inay gaadhaan way ka go-an tahay. Rabitaankoogu waa cad yahay, xaq bayna uleeyihiin inay rabitaankoogu fuliyaan, waayo siyaasaddu iga durug ma lihine, waxa weeye xoog baa lagu isticmaalayaa si dantooda lagugu gaadho. Waana qaabka siyaasaddu u samaysan tahay. Siyaasadduna waxay u baahan tahay in aad nabadgelyo marka aad rabto. Haddii nabadgelyo aad rabto, nabadgelyo ma imato ilaa inaad dagaal diyaar u tahay mooyaane. Nabadgelyo dagaal bay ku timaadaa. Nabadgelyo cirka kama soo dhacda, dagaal bay diyaar ku timaad iyay ku timaada. Haddaana dagaal diyaar u ahayn, dadkaaga inaad difaacda ahayn, nabadgelyo heli maysid. Taahan isla fahano. Bini aadamku sidii uu Ilaahay u abuuray waxa weeye, sida xooluhu geeska ay isku hirdiyaan ayuu bini aadamkuna damac isku hirdiy. Damac geeska bini aadamku waa damac. Damacaasi wuxuu keenayaa meesha aad fadhido haddii lagaa kicin karo waa lagu kicinaya, sida hadda dhacayso. Marka Canfartu rabitaankoogu sidaas wuu cadyahay. Taas waa qodobka koowaad. Plan A iyo B ayaa diyaar u ah oo maalin walba waa kuwan dagaalka soo qaadaya. Qorshihii shalay ay ku jabeen waa ku kale ku bedelayaan, waa soo noqonayaan, waa soo noqonayaan, waa soo noqon ilaa ay dhammaystiraan oo guushoodii ay hintaan. Waa laba. Maxaa hayday? Waxay leeyihiin go-aan qaadasho yanihi aad iyo aad u adagoo mitid ah ayay leeyihiin. Waxay go-aansadaan waa fulinayaan, wayna fuliyeen. Maxaa xigo oo kale? Waa waxaan soo tiriyay ahayd rabitaan, istaraatijiyad iyo go-aan qaadasho. Go-aan qaadasho saddexdaasi ee hadda aan soo tiriyey ee ah rabitaankii, istaraatiijiyaddii, go-aan qaadashadii, midna macno ma samaynayo haddaanad dhiiraan lahayn. Waxaad soo diyaarisay ee barnaamija, ee rabitaana, ee maxaa ahayday, istaraatiijiyad iyo go-aan qaadasho ah, waxaasoo dhan haddii aanad lahayn dhiiranaansho, Ku dhiiranaansho, inaad ku dhiiran tahay waxa inaad fuliso. Haddaanad lahayn, waxaad soo tiriso oo dhan macno ma samaynaya. Canfartu waxaasay leedahay. Marka afartaaba way leedahay. Afartaasina waa afarta Soomaalida ka maqan. Afartaasina waa afarta Soomaalida ka maqan. Soomaaligu ma yaqaano, ma lihin, ilaa hadda kama muuqato waxa uu rabo ma yaqaano. Berri Etoobiya hadday kala ay tagto, annagaa isdilayna Soomaaliya. Taas waa cadda. Warkaasi waa cadya, waayo rabitaan ma jiro, qorshe diyaarsani ma jiro, wax ay dowladnimada u rabaani meesha kama muuqato. Plan A iyo plan B diyaaro oo haddaad wax ku fashilanto wixii lagu bedeli lahaa lama yaqaano. Dhiiranaana hadalkeyga iska daa, dhiiranaana hadalkayga iska daayo. Sidii Cabdi shaqada loo siiyey ee usha loogu soo dhiibay inuu Soomaalida uleeyo, kii kor magaca madaxa kor u qaado uleeyo, ayuu Cagjarna bedelay. Marka inta Addis Ababa iyo Oromo iyo Amxaar iyo Tigree ay shaqada kuu siinayaan si dadkaaga aad u gumayso, gunnimadaa ka bixi maysa, taasaad ku jiraysaa. Marka afartaa ilaa aad heshana gun baad ahaanaysaa. Inta adduunku jiro gun baad ahaanaysaa. Marka inaad dhiiranaan iyo raganimo iyo go-aan aad qaadato waa qodobada aad kaga baxayso inaad gob ahaato. Gobka looma dhashee. Waxaa la yidhaahaa laba ficil oo iska soo horjeeda ayaa midna ammaan yahay, midna cay yahay. Waa gun iyo gobonnimo. Guntuna waxa weeye ficiladaada xun ee sidan oo kale waxay ku gaadhsiinayaan inaad gun noqoto, dadkaagana gun aad ka dhigto. Haddii ficilkaaga uu wanaagsanaado oo dhiiranaan iyo raganimo aad muujiso ood ku dhiirato xaqa aad leedahay, difaaceegana aad gasho, dagaal la diyaar u tahay si aad nabadgelyo aad u hesho, waxay keenaysaa inaad gob noqoto. Marka halka waxa Soomaalida ka maqani waa taas. Halka ay wax ka qaldan yihiin halkaas weeye. Sida dhaqanadaas oo dhan kolka la fiiriyo, walaalaha Jigjiga joogi sidaas ayay ugu fashilmeen. Soomaalinimo waa ku fashilmeen, dadnimo waa ku fashilmeen, nidaam dawliya waa ku fashilmeen, mas-uuliyad waa ku fashilmeen. Wax kasta oo qofka bini aadami uu ku fashilmi lahaa waa ku fashilmeen. Taasi waxa weeye waa wixii dadka Jigjiga jooga ee nidaamka dawliga ah qaybta ka ah. Marka qayb kala iyo hadhay. Marka waxaan usoo noqonayaa waa resit. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan ku horreysiiyo afar saddexda qaybood ee nidaamka madaxdu ay u kala baxdo. Waa nidaam madax dhaqameed ah, mid charismatic ah iyo mid rational ahoo legal rational ah. Marka legal rational waxa weeye ka ugu qurux badan. Ma aan dooran ninka qofka la doorta ee ummaddu ay doorato ee codkooga ku yimaadee beri ka maalinna codkooga ay kaga qaadayso ayaa la yidhaahaa legal rational. Kaas ma hayno. Waxaa meesha joogi laba nuuca meesha jooga: traditionalkii oday dhaqameedka ahaa iyo charismatican, kolla fiicnaan kara, kolla xumaan kara. Haddii la dhoodhoobo fiicnaan kara, haddii la ammaanana noqon kara Cagjar oo kale noqon kara. Waa charismatic. Marka waa nin cid kale kuusoo magacaawday oo ushaa lagugu ulaynaya. Waxaan usoo noqonayaa marka mas-uuliyadda kuma eeko oo keliya raggaa Jigjiga jooga oo keliya kuma eeka, waayo waxaa jira damiir wadareed baa jira. Yani waxaa la yidhaahaa conscience collective baa jira, damiir guud baa jira oo dadka oo dhan ka dhexeeya ayaa jira. Damiirkan guud waxaan rabaa inaan ku tilmaamo gobol dadkan City ka soo jeeda. Damiirkii guud, maadaama uu damiir guud meesha ka maqan yahay, mas-uuliyad darrada qayb bay ka yihiinoo haddii ay waxba ku gaadhayaan, dhib uu ku gaadhayo, fashilna uu Jigjiga ka jiro, ciddii dowladnimada qaybta aad ka ahayd uu ka jiro, waxa weeye maxaa ku hadhay? Inaad adigu keligaa isku filaato oo damiir un yeelato oo dadkaaga aad difaacdo keliya xal noqon mayso. Jigjigaa sidaa samaysay, federaal baa sidaa ah, dadkii aan wax ku darsanaa sidaa ah, xal noqon maysa. Adigu inaad fadhiga ka kacdo ood isbeddel samayso si dadkaaga aad u difaacdo waxay u baahan tahay midnimo in la muujo. Fashilkaana waxa weeye dadka reer City ee oday dhaqameedyadiiyo ugaasku uu hormoodka ka yahay qayb bay ka yihiin oo mas-uuliyadda qayb bay leeyihiin. Waxa weeye ilaa waxaa la yidhaahaa xal la heli maayo in la ogaado halkay wax ka qaldameen, cashirka laga qaato, analysiska lagu sameeyo ayaa ku keenaya xal. Si aad xal u gaadho waa in boogta aad taabataa, si aad cashir kugu noqoto berri ka maalin waxaan soo noqnoqonayay laga weynaado oo laga koro, si aanu maalin walba usoo noqon. Dagaalkan 5ta sano socda mar hore ayaa ahayd in lasoo afjaro, mar hore ayaa ahayd in lasoo afjaray, laakiin haddaana waxba laga baranayn, dhacdo kasta oo dhacda haddaan waxba laga baranayn, naiifnimo iyo In la sugo cid kale wax ku maqan adiga oo wax fulin kara. Soomaalidu waxay tidhaahaa, nin jooga nin maqan tabistii waa nin jooga caydii. Cid kale oo kaa maqan gargaarka aad ka sugayso, adigoo ficil haba yaraa haba iska yaraatee wax samayn kara, inaad cid kale wax ka sugto waxay noqonaysaa mas-uuliyaddii dadki laydiin igmaday, tii basharnimo, tii dadnimo, tii reernimo, tii bini aadamnimo, intaba waxa weeye fashil baa jira. Ummadda dhexdeeda fashil baa jira. Halkuu fashilkaasi ka yimid marka? Fashilkaasi halkuu ka yimid? Waxa uu ka yimiday wax isku ahaanshihii walaalnimadii baa meesha ka baxday. Damiirkii guud baa ka baxay, damiir wadareekii dadkan isku hayay ayaa meeshan ka baxay. Ayaa loo baahan yahay oo mas-uul ka ah damiir wadareedkan ummadda tan, yani social cohesion waxa la dhaho, solidarity collectivekan ummadda tan isku haysa, wax isku ahaanshahan, walaalnimadan, tolnimadan, abti iyo adeerkan, seedi iyo sodogan, labadan umma garab ee wax isku ah, wixii isku haynayey waxa weeye waa oday dhaqameed. Oday dhaqameedna ugaaskaa ka mas-uula. Ugaas waxa loo doortay ee keliya waxa weeye, maadaama uu yahay spiritual leader, maadaama uu yahay in ummadda tan isku hayo. Isku hayntuna ummadda tan xooggeegu, yani wadajirkeegu waa xoog. Ummadii marka ay ishaysato waa xoog. Waxay Canfari ku badisay, ay ku guulaysatay dagaalka maanta ay ku guulaysatay, kama hadlaya mustaqbalka waxa dhici doona. Dagaalka maanta Canfari waa guulaysatay, waa kaa guulaysatay. Waxayna ku guulaysatay waa midnimo. Way midaysatay, way mid bay tahay Canfari. Hadduu Eritrea joogo uu soo gurmaday, Jabuuti hadduu joogo uu soo gurmaday. Siyaasiga Jabuuti jooga, askariga Jabuuti jooga, ka rayidka Jabuuti jooga, Eritrea ka jooga, waxay ay ku soo wada biyo shumeen deegaanka Canfarta ee Etoobiya. Ummadi inay ay midowdana yaa u diiday? Ma diidi kartaa? Awoodaad ku diida ma leeda? Xaq bay uleeyihiin ummadii masiirkooga inay si guud u difaacaan, xaq bay uleeyihin. Adiga maxaa kaaga ba? Adiga maxaa kuu diiday dadnimada? Maxaa kuu diiday inaad isku damqato? Maxaa kuu diiday? Kan Jabuuti jooga waa ogaanay, waan ogaan, mar horaan ogaanay kan Ciise Jabuuti jooga in madaxii laga dhaqay, waan ogaanay in dadnimadii laga masaxay, waan ogaanay mar hor. Dadkaasi mar horay ku daayeen. Ummaddaasi ummad jirta maa. Ummadda reer Jabuuti ee Ciise ummad jirta maa, ummad madaxoogu jira maa, ummad aqligoogu jira maa, ummad damiirkoogu jira maa, ummad dadnimadoodu jirta maa. Raggaa sida digaagadda ku fadhiya ee meeshaa jooga ayaa ummaddan tirtiro. 45 sano ayaa la tirtiray. Natiijadii weeyi maanta marka, natiijadii 45 sano la abuurayey in ummadda tan social cohesionka aan ku tilmaamay ee ishaysatay, xoogga ahayd ee quruxda ahayd, ishaysigoogii la tirtiro oo isku damqan waayaan, iyagoo maanta isgarab jooga ay isku damqan waayaan, midna uu ka cabsoonayo magacba inuu soo hadal qaado. Waxaan arkaynay maalintii Garba Ciise la tanoo kale ay dhacday, Ilyaas Muuse Dawaale ayaa qoraal yaroo macno darraa Twitter kusoo qoray oo yidhi waxaa meeshaa ka dhacay dadkaas waan u tacsiyadeynayaa, wixii ka dhacay waan ogey, wixii ka dhacay waan ogey. Maxaa ku yaalla marka? Maxaa ku yaalla? Anigu marka digniin baan qabaa, anigu digniin baan u diray. Marka daraasaad dhan walba aan ka samaynay, cilmiyan aan ka samaynay, psychological ahaan ummadda tani siday u fikirayso, siday u dhaqmayso, agagaarkeyga waxaa ka dhacaya, siday uga ficilin leedahay, siday iskugu gurman leedahay, iyo dhacdo kastoo dhacaysa sida ay u saameynayso. Waxaa la yidhaahaa sidaan u fikirayno iyo waxa annaga nagu hareeraysan. Waxa weeye waa cashir aad u baahan tahay in dhaqankaaga aad ku bedesho si aad ula jaan qaado adduunku sida u shaqaynayo. Waxaa jirta nin sociologue oo Ingiriiska oo la yidhaaho John Wright Mill ayaa yidhi, waa 1800 baan ka hadlaya, bartamihii 1800 baa aragtidan la qoray. Waxa uu yidhi adduunka waxaa wax kasii ahaanaya, qayb kasii ahaanaya, inta wax goynaysa qayb ka ahaanaya ama jiritaanka mustaqbalka ummadeed wax kasii ahaanaya ninka dhaqankiisi iyo dadnimadiisii hor haysta. Eeg, dhaqanku habeen horaan ka hadlayey, toddobaadkii horaan ka hadlayey, dhaqanku waa waxa ugu qurux badan ee ummad isku haya, waa waxa social cohesionka isku haya, waa waxa dadnimada isku haya, waa waxa qofkaa dhigaya, waa waxa ku baraya qofkan sodonka ku ah iyo kan inadeerka ku ah, kan abtiga ku ah, kan waxba ku ahaynay jaarka ku ah, xaqa ay kugu wada leeyihiin, xaqa bini aadantinimo ay kugu leeyihiin. Waxa ku baraya waa dhaqankaaga wey. Wixii waa la tirtiray. Ragga Jabuuti jooga way tirtireen, waana ku guulaysteen runtii. Waxay ka helaan baan anu garanayn, waxa ay ka helaan ayaanan garanayn oo adduunku u ekaan maayo Sida adigu aad u wado adduunka remote control kuma haysid. Adduunku wuxuu ku socdaa siyaasad, strategy oo ummadda adduunka joogtay tartan nololeed bay ku jiraan, tartan nololeed bay ku jiraan, oo sida xooluhu dariska ay u yihiin ayuu bini aadamkuna daris u yihiin. Marka adduunka waa la isriixayaa, mana wadid kaartada adduunka, adigu ma wadid, soo maad garan? Marka raggan Jabuuti jooga waxay u sawirteen in adduunku sida iyagu maanta u sawireen uu ahaanayo. Mana ahaanayo, absolute ma ahaanayo. Waxaad ku tamayla qaadataan Tigree wixii uu 30 sano abuurayey, sida hal maalin gudaheed dhimashadii Zanaawi kabacdi ay hal maalin.